Samaysid waa Ceel Dheer. Anigana Matabaanaan inta isbaaro u dhigay ayaan waxaan u aruuriyaa maalinkii $200,000. Waa magaalo dowladda aan lacag aysa gelin. Matabaan waa magaalo is xoraysay. Ceel Dheer waxaa iga dhintay intaasoo boqol oo wiil oo Habargidira. Lacagtii Soomaaliya oo dhan baa ku baxday. Wixii Muqdisho laga qaadaa ku baxa. Hal gabaroo Saleebaan waa ku noolaa weyse. Galmudug unakaa iskale, Galmudug waa ku kala baxayna, annaga taga. Dadka Habargidirna waxaan ka codsanaa, Matabaan noo soo celiya. Sagaalka xildhibaan ee Wacayslana ha laga siiyo meeshii. Anaga shanaan ku haysanaa Hirshabeelle. Hirshabeelle ha aadeen, dhinac ha isugu baxeen. Waxba iskuma darsan karno. Caqli ka faa'idi mayno, ciidan ka faa'idi mayno, daris ka faa'idi mayno, xigmad ka faa'idi mayno. Wax aan ka faa'iidayna mareeg istaag. Habeen kasta way heesayaan cida iyo ciga iyo Ceel Cali, mareeg iyo meel hadda waxba kuma yaallaan. Waa meel cidlaho banaana, meel cidlaho banaana waaye. Wadadan waxba iska dhicinayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa qabiilaan cidu qabanin. Maxaa saas Abgaal ugu dhaamayaa? Waxaan ugu dhaamayaa, waxaan rabaa inaan say kaarka Habargeer ugu gubeen oo Habargeer u dhaameen inaan keligay u dhaamaan rabaa. Abgaal eedu ma qabato. Odayga Abgaal 70 jirka hadduu kusoo waco, laba kalba markaa iska dhaaftaan, habartaa wase uu ku leeyahy, waa ku caynaa. Ma laga yaabo inuu ku dulqaato. Sidaa awgeed waa been wada dhalashadu, waa been curadku. Maxaa yeelay wada dhalashadu 100 sano ma shaqayn. Maxaa yeelay wada dhalashadu qofka walaalkaa ah maraad u damqataa. Waxaa dhibaya in la yidhahdo gabar qurxoon oo Habargedira ayaa ku guulaysatay meeshaas. Waxaan rabaa marka challenge-ga ay nagula jiraan inaan inta garanno. Fiiri, dad badan oo Habargedir midaa ka qaldan. Nimankan hadda Majeerteenka ee Siciidan uu ka soo jeedo, Abgaal ma necba ee Siciidanayay necab yihiin. Siciidanina Abgaal ma necbee madaxweynuu rabaa. Nin kasta oo Puntland madaxweyne ka noqdahuna dad iyo deegaanuu haystaa, wax la fahmaya. Annaka Galmudug waxaa u taliya Abgaal, dadkeedana Abgaala u taliya, ciidankeedana Abgaala u taliya. Habargeerta Muqdisho joogtana waa buurtay. Shabeelle Hoose wixii sarkaal joogana waa soo bixiyey. 40 gabdhood oo Wacayslaana wuxuu ku kala daray Carab Saalax, Majeerteen, xilna waa u magacaabay. Habargeer waxaa loo sheegay haddii Xasan Abgaal uu necab yahay, Daarood necab yahay, maxaa gabdhaha naagihiisu dhaleen iyo haddii Ilaahay ku reebay gabdhihii Wacayslay, maxaa ina Diyaano iyo Carab Saalax iyo waxaan la oqoon muxuu ugu daray? Waay gabdhahan xilalka lagu bixinayo sidii gabdhihii Siyaad Barre ou dhalay waa maxay? Waay Daaroodkuna waa xarfaan, waa ku moodayeen, waa xarfaan waay. Waa yaqaanaan in maalmo lagu moodo meeshaan. Islaantan haddii Ilaahay ku reebay muufadeeda wadata oo xilka magacaabaysa waa ilbax, waa yaqaanaan. Nin Mareexaan ah way ugu yiri hadda ka hor, wareedhi naag Habargeer aan qabaayo, nimanka waa fiican yihiin. Waa islaantaasu jaaday gadaa, iska xusul barur fiican waaye. Jaadkiisa waa siisaa rubaca, habeenkiina maraqay siisaa. Kaale iska arag caabadooqan ku indhabali wiri meesha waa ku cayli walaaley. Waxaa weeye isagu naaga ugu sheekeyna, kaale iska arag. Marka waa Daaroodkuna waa xarfaan oo haddii Ilaahay ku reeyay xigmad dambe kama rabaan, maalmahaasay ku marayaan. Laakiin midaan rabaa Habargeer inaan u sheego, Abgaal Daarood ma necba, laakiin waxay rabaan annaka Habargeer inaan Daarood nacno. Ma waanan annaku marka caqli rogroog ma lahayn. Xasankii shalay maahan. Sheekh Shariif dad iyo duunyaan u seegnay. Magaalada Muqdisho anoo joogaa waxaa la yidhi saaka waddadu waa xiran tahay. Oo maxaa dhacay? Cabdullaahi Yuusuf oo meydaha laga soo dejinaa, noloshiisii uu nagu dhibayay, meydkiisana ma nagu dhibahanay. Isaguu ordayo Gaalkacyo taga aswey aeroboorkan Cabdullaahi Yuusuf aa la yidhaha. Ma annakaa xun mise Sheekh Shariifa xun? Annakaa xun. Dad iyo duunye maxaan ku seegnay oo Sheekh Shariif madaxweyne ku noqday, dowlad Cabdullahi Yuusuf madaxweyne ka yahay.
Yaa waaye waxa Eyl iyo Garowe maalin kasta taagan? Soo oday Abgaala maahan? Cabdiraxmaan Cabdis hadduu tago, gabar af ballaaran oo Habargedira iyo mid kale aa ka daba qaylinaysa. Qaar maalin dhaweeday ka daba qaylinayeen odaygii la dhihi jiray. Waxaan rabaa marka midaan rabaa islaamaha Habargedir, midaan rabaa inaan u sheego: warnaag Abgaala kuma hawle ee islaanta Habargedirey, haddaad damiir leedahay, walaashaa waata Muqdisho ooyeysa. Haddaad damiir leedahay, xilkii iyo xoolihii waa lagaa qaaday. Haddaad damiir leedahay, Galmudug waa barales. Raalli ahaanshaha Habargediray ku nooshahay. Caaw midna inaan sheegaan rabaa: Qoorqoorow, nin cayra oo Cadaado jooga oo madaxweynaha oo caasimad ay tahay, inta sanad nin Abgaalo ugu daro oo 4 sano nabadba ku dhammaysto, oo sanad nin Abgaalo ugu daro oo sanad kale nin Abgaalo ugu daro, wallahi Saleebaan yeeleen. Sidaa awgeed cayr qabiil eedu qabato waaye. Saleebaan ma caynaya aniga, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho sida raalli aanshaha iyo dabeecadaha Habargidir Ilaahay u sameeyey waa uga mahad celinaya tolkay. Waxaana leeyahay ilaaliya Galmudug, ninka joogana ilaaliya, ku ilaaliya inaysan naga dumin. Xasan waa ku talagalay inay naga duntee. Ku ilaaliya in Qoorqoor uu khayru masuul yahay, uusanan garanaynin waxa qabiilkaas Habargidir oo sida deg dega u dagaali kara. Somaliland waxay iska diiday oo 34 sano dhisneed inay ogolaadeen. Mar labaad waxaan u mahad celinaa dadka Habargedirtoo meeshaa jooga, sida ay u samreen walaalaha Gaalkacyo jooga, oy u samreen walaalaha Gurceel jooga. Walaalaha ree Cadaadana waxaa laga rabaa inay markooda middaa xasuusnaadaan, inay markooda middaa xasuusnaadaan oo isaan oo kale dhici doonto. Nin saacada ama inuu 6 sano ama 7 sano iska haysto, ama nin cayr uu 6 sano 7 sano iska haysto, waa nooxeer ee dulqaadkeeda lahaada, xasuusnaadana. Qurunuc looma baahno. Odayaal wada gargaduudan oo Cadaada soo joogaan arki jira, saacad kasta iska quuriya halkaa hala keeno. Washington aan la kala qaadi karin, Washington baarlamaanka iyo dowladda aan la kala qaadin. Baarlamaan Galmudug 90 xabaah oo indhala oo shah aan cabi karin, xaruntii baarlamaanka hala keenin, macadow waa kaa haysteen, waa halkaa haystee. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, waxaa la rabaa qabiilaadku inay eed u qabato. Qabiilku waa inuu eed qabato leeyahay. Waa marka la eedeeyo inuu garan karo. Ninaa isugu tageen habeen dhud meel, anugu ugu soo boodaba, war adiga waxaan ku iri, maxaa bagiga u kala saaraysaa? Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, dadku wa isku nuuc, dadku xilka waa wada rabaan. Guryahan waaweyn oo Qorqor Nairobi ka dhisanayo amba inaan gato waa rabaa, oo arrada gaalada ku dhex yaallo si dhulka bani lagala baxayo. Walaalkaa markiisa u bannee, haysaga habsanini. Markaa sidaa leeyahay, tolkay Saleebaan shibay dheheen, shib shib. Dowladda ha la ilaashado, Muqdisho nabadeeda ha la ilaashaday ku hayaan. Tolkayn ha la ilaaliyo. Odawaayaa xisbiga UPD ya waxaasay ii sheegayaan. Waa urur, xisbi ma aha. Abgaalana iskale waa noo gabadeen, heyberneyda noo galeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa markiinina heyberneyda idin gelayna haddii Ilaah yidhaahdo. Bowda ragna maalinba midaa qaawan. Kuwa sacadkaa midaan rabaa inaan dhaayag sacadow, adinka sabab aa leedihiin Abgaal isugu dhacnay. Bahaahinkaa bahaahin ku dhalay oo aan xishoonayn oo beenta isku raaca oo cudur ku dishaday oo aan cidna iska dhicin, Caydiid ma taaba kartaana iskula dhacnay. Adinkaa saaka u nacmlaynaya Gaalkacyo City aad ku soo qoraysaan, waxa Kaaraan laga jecel yahay. Gaalkacyo City oo og in Majeerteen baabuur ay iyo rasaas iyo shidaal ayna siiyeen, adigoo og Rooble markii uu waraaq soo saaro in habeen kasta Siciidan uu taageeri jiray. Aniga oo cayra oo Habargeeda aan wadanahay, arrinka ayadaa inaan ka garaabaan diyaar u ahay. Maaha inaan leeyahay madaxweynaha soo socda Sacdiyo Saleebaanow cayr la goobo, maha idin dhihi maayo. Saleebaanow madaxweynaha Soomaaliya goobo waa kula goobaynaay. Sacadow goobo waa kula goobaynaahe. Sarurow goobo waa kula goobaynaahe. Dudublow goobo waa kula goobaynaahe. Ina Hooley waxaan rabaa inaan dhaho, Hooley Maxamed Cigal Hooleyow, dhulkii aad lahayd Waa la dayacay, ciddaadiina waa la dayacay. Qowm dhan baa ku dhashay, jiil baa ku dhashay, nimankii ku dhasho khawaarijta ilma kusii dhalaya. Cabdi Qaybdiidaa u jawaabaysaa. Yaa daciif, daciif, daciif. Fiir, waxaa u qaadatay Cigel ina Cigale Holeeyow Habargeerta inay dhibataa u qaadatay, laakiin ina Cigale Holeeyow maanta inaa hadlayso dhaqan tahay, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur sababay uleeyihiin. Maxaa yeelay waa wada dhalanay, waana wada soconay, isku meelna waa ku dhimanayna. Ma ahayn Abgaal wixii ku difaacayay. Hal maalna lama noolaatay one day. Bal Ceel Buur Abgaal waxay garab ku siinayeen walaalaha Mursade. Markaas anagu Sacad iyo Cayr bu gurmud ku samaynayeen. Wax naga kaa qabanaa male, fahmad ma jirto. Hooley hooleyda Daaroodku ay ku dheena kaa dhaba. Marka waxaan rabaa inaan dhaho talaan u baahannahay, marka isla xisaabtanna waa u baahannahay. Waxaana doonaynaa yaa eedu qabataa. Eed qabiilaadka ay qabata Cayr waa ka mid, Habargeerta qabiilaad badana eedu qabataa. Kuwaan eedu qabaninna maanta maalinaan ahayn ayaan iska warsan doonaa. Waxaan ka hadlayna waxay tahay, war madax ii noqo laakiin gob ahaw, war madax ii noqo laakiin xor ahaw, war madax ii noqo laakiin ballan lahaw, war madax ii noqo qab lahaw, war madax ii noqo meesha iguma tag, war madax ii noqo ha ka shaqaynin in sida cagabaruurtu noo duleysatay Qoorqoor aa noo duleysatid. Maanta anoo iska hurdo ka soo kacaan afaraa iga soo tagtay. Afartii aan rabaa marka caawa inaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, aan meeshaan ka iraahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho afartii. War maanta afartii aan tiriyey maxay ahayd? Afaran maanta tiriyey intay ugu kacdaan, haddii Ilaahay ku roon yahay. Markaa soo kaca afara iska tiriya, afartan sheega caawa. Beenboodayaalow, boos yaroo la siiyey isla buusayaalow. Waa Habargirta maanta talinaysa. Beenboodayaalow, boos yaroo la siiyey isla buusayaalow, baruur ruugayaalow, baararkiyo hoteelada soorbashuugayaalow, calool beegtayaalow, bahdilkii tolkiinii biilku qaatayaalow, booyintii haweenkiioo ku bareelisoo daran, buushka riixdayaalow, buushka iga bixi Calibeygaag, buushka riixdayaalow, magacii bilnaan jiray Habargeertii bari hore, burji feentayaalow. Burjigay naga feenteen, burjigay naga feenteen. Waa Qoorqoor, waa Mahad Salaad, waa Odow.